Akbar, Allaahu akbar! Maalintan oo kale aad baan u sugayey. Kubaddii quruxda badnayd ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ay ka soo laadeen Laascaanood, Muqdisho loo baasay ee loo dhigay Hargeysa, oo horeyna looga sii fakiray haddii ay aqbalaanna inay niyad jab iyo guuldarro siyaasadeed u tahay, haddii ay yeelaanna inay guuldarro siyaasadeed iyo niyadjab u tahay, weliba in ay diidaanna ay sii halis badan tahay. Ilaahay wuxuu qadaray inay tii diidmada ahayd ay qaataan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo, dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo cid walba oo kasoo shaqaysay in kubaddan quruxda badan lasoo dhiso, adduunyada horteedana lagu qaawiyo dadkii gooni goosadka ahaa. Ha waxay ku jiraan siriq. Aniga ma keenin, iyaga iskeenay. Hadda waxay soo saareen warmurtiye. Wax kasta oo laga qabtay Laascaanoodna way ka hor yimaadeen iyo diidmadooda oo kacdoonkii ugu cuslaa beesha Isaaq ay ka wada gudaha deegaanadaas, iyaga oo sheegay in la khiyaameeyey. Soo dhowaada, war muuqaalkan leeg la dhac, war sheergareeya. Aniguna war murtiyeed baan halkan kula wadaagi doonaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo Ingiriisi ah iyo isagoo mataqaanaa Soomaali ah. Arrintan miisaan bay leedahay. Maanta meel fiican bay maraysaa xaalku. Qof kasta oo Soomaali ah oo diidan in waddankeenna la kala gooyo, midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeedna ka shaqaynaya, muuqaalkan lay ka saaro, hana sii sheergaray, daaqadaha laga turo. Ambasador Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, dhammaan ha la gaarsiiyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed. Alla Ilaahay, maalintan oo kale waa sugayay. Laasacaanood shaqadii laga qabtay natiijadeedii baan idinla wadaagaya. SSC Khaatumo oo 34 sano dadkaas been laga sheegayay oo waraaqa loo golaya caalamka oo lalahaa mataqaanaa dhulkaas annagaa ka talina, markii dagaalkii Laascaanood u qarxayna adduunka warqada la wadaagay oo la yiri jabhad baa nagu soo duushay, argagixisaa nagu soo duushay, mataqaanaaye caalamkow, bariga Afrika amnigiisa halis bu ku jiraa. SSC Khaatumo maantay dowlad ah, iyagiina waxay noqdeen intii ay ku sheegayeen reer Khaatumo ayay noqdeen, intiina iyagaa ku sifoobay. Ila arka warmurtiyeedkan ay ka soo baxay.
Iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, ICRC, iyo nabad ku wadahadalka, wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Aad iyo aad, maxaabiistii Laascaanood lagu hayay ee iyagu dadka guryahooda ku soo duulay oo iyagoo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ayo iswataa oo kaar beeno aragti beena ku duulaya laga qabtay jabka qoriga iyo maraaga iyo mataqaanaa iisheeg eeriyada Laascaanood ku soo duulay bay waxay dhaheen maxaabiista ma ahayn maxaabiist dambiyo dagaal galaye, waxay ahaayeen kuwo guryahooda laga afduubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagoo qoraal oo Ingiriisiyana way qoreen, isagoo mataqaanaa iisheeg af Soomaaliyana waa iyaga ku hadlaya.
Marka waxay u qabaan adduunku inuuna ogeyn bay u qabaan. Abuukar Baalle, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, sawtuu isagu lahaa Laascaanood waa la duqeeyo, maamulkaas gooni goosadkaaba duqeymaha ka geystay oo shacab baa laga barakiciyey oo dad guryahooda lagu soo duulay wooye. Maxaa aqoonsiga SSC Khaatumo sahlay? Maxaa aqoonsiga SSC Khaatumo dowladda federaalku inay aqoonsata sahlay? Ma inaan la ogeyn bay u qabaan? Inuusa adduunka ogeyn bay isku qabaan. Nimankii dambiilayaasha ahaababa waxay isku haystaanba Suxubi Ibraahim, ha kuwii dhib ka geystay oo gardarna oo dadka guryahooda kusoo duulay baa waxay isku haystaan maxaabiisti Faysal Cabdi Bootaan kii dhaaranaya codkiisa lahayo bay waxay ka dhigayaan inay yihiin Suxubi Ibraahim guryahooda laga afduubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu sawaan rabay in sidaa loo qaawiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo arrintan ka shaqeeyeyna janna abaal ajar buu helay, ajar buu helay. Ilaahayna jannaha ugu bedelo. Cid kastoo dagaalkaas gashay, af iyo adin iyo dhaqaale ku gashay, dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo khubarada iyo aqoon-yahanka dal iyo dibadba, waxaan leeyahay dadaalkiini waa miro dhalay. Meeshii aad ka soo shaqayseen maanta in la soo gaarsiiyena way timaaday. Hadda xaalku iyagu ku fooraraa, siyaasad ahaan waa ceeboobeen oo waa qaawan yihiin. Beentii ay ummadda u sheegeen baa hadda ku laba qarxday. Saacaddan Hargeysa, Burco, Berbera, eheladii iyo qoysaskii ubadkoodii iyo caruurtooda ay ku xirnaayeen Laascaanood ayaa shakigii ugu cuslaa ka qaaday maamulkooda. Eheladaas waxay ugu sheekeeyeen been ah: Daarood waa idan necib yahay, dadka Laascaanood la inooga xirayna nacayb qabiil baa loo haystaa iyo aargoosi, marnaba macquul ma ahan inay inoo soo sii daayaan, ee dagaalama, qofkii Daaroodoo la arkana hala dilo. Beentaasa lagu sheegay. Ilaahay beentii ay sheegeen iyagu ku soo celiyey. Eheladii Isaaq ahaydoo wiilashood iyo caruurtoodii iyagoo ogaa inay gardarnaayeen Laascaanood uga xirnaa baa waxaa Ilaahay qadaray, ilaan sirmaqaba saa baabi'iyo u celiye, in SSC Khaatumo oo siyaasadeeda iyo xeeladeeda istiraatiijiyadeeda ay u degsan tahay ay sii dayso qeyb ka mid ah. Maama Cadar baa wax dumara ku jiray, iyaduna sarkaalad bay ahayd. Maama Cadar wallaahi sarkaalad bay ahayd, waana kan sawirkeedu. Maama Cadar sarkaalad wata, iyadoo tuuta qabta. Waxa meesha wada yaaciyo kulli waa wada saraakiil iyo askar bay sii daysay. Dadkii waxay taagan yihiin: sawtaad nalahaydeen Harti baana nicib, sawtaad lahaydeen jabhad aar goosanaysa oo qabiil baa Laascaanood joogto oo waxba inooma sii daynayaan, maxay noogu soo sii daayeen? Su-aalay isweydiinayaan ah waa waxaynu ku dagaalamaynay muxuu ahaa? Maxaa wiilashani loo haystaa? Haddiiba kuwii lahaa argagixisaa meesha joogta iyo Laascaanood qabiil inaga aargoosanayaa jooga ay wax diidan yihiin oo nabaddii ay diidan yihiin, cidda nabadda diidan yay tahay? Waa kuwii annagana dagaal gelinayay bay leeyihiin shacabkii. Waxayna SSC Khaatumo taageeradii siyaasadeed ee ugu weyneed hadday ka heshay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaqiibaa waxaa hadda taageero ka helay SSC Khaatumo. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo xaqiiqada ka gagabanaysa iyo faraha ka qaad. Isaaqii dadkii ay u talinayeene beenta ku aqrinayeen 34-ta sano baa hadda xaqiiqada wajahay oo ogaaday. Ha nabad bay rabaan iyo cidda nabadda diidan bay ogaadeen. Maxaabiis baa la sii daayey, cidda maxaabiista inay sii daysa diidan bay ogaadeen. Hadda waxayna dib uga fiirsan doonaan in la halaago aragti madhalays ah oo noocaas u qaawan oo u diidan in wiilashoodii iyo reeraha caruurihii ay u hiloobeen, aabbayaashoodii, adeeradood ay u hiloobeen inay arkaan, indhaha saaraan, aragtida u diidan ayay hadda la dagaalamayaan oo kasoo horjeesanayaan. Innaga waxba inama yeelina, iyagaa wax is yeelay, waana laga shaqeeyey. Haddii ay diidaanna tanaa ku dhacayso kacdoonka shacabkaa sii dheer. Haddii ay yaallaanna waa u fashil siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya guulaysatayo, waxay ku guulaysatay inay dad dhibaato ka dhex dhacday dalkeedii ay xalinayso. Anigu warmurtiyeedkaanaan diyaariyey. Marka waxaan ku hormarayaa, asxaabey, af Soomaaliga warmurtiyeedka aan ku diyaariyey. Warmurtiyeedkan waa baaq rasmi ah oo ku wajahan cadaaladda iyo runta xaqiiqada ka taagan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa soo saaray anigoo ah Maxamuud Cabdi Cabdilaahi, wariye sare oo Darwiish TV ah. Taariikhdu waa 16-ka Abriil 2025-ta. Ku socota dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo beesha caalamka. Caddayn ku saabsan maamulka mas-uulka ah Iyo dabeecadaha nabadeed. Anigoo ah wariye madax bannaan oo si dhow ula socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, waxaan xaqiijinayaa in maamulka SSC uu Khaatumo uu muujiyey bisayl siyaasadeed, dulqaad iyo go-aan ku aadan midnimada qaranka Soomaaliya xilli ay jiraan xaalado adag, iyagoo wajahaya gardarro joogto ah. Maamulku wuxuu doortay wadada wadahadalka, cadaaladda iyo ilaalinta rayidka. Labo, cidda gardaran iyo cidda mas-uulka ah ee ilaa iyo hadda u muuqata bulshada caalamka, cidda gardaran iyo cidda mas-uulka ah. Bayaanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay waxaa loogu yeeray golaha wasiirada ee Hargeysa, halkaas oo ay si rasmi ah uga soo baxeen dadaaladii dib u heshiisiinta qaranka, una jeediyeen eedeymo been abuur ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood booqday. Waxay muujinayaan ujeedadooda dhabta ah. Ma aha arrin isfaham la-aan ah ama guuldarro wada xaajood ah, balse waa qorse weji.